Waqti baynaan hayne, waqtiga maaragtay yaa ina eryanaya. Ya laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ashahaada, ashahaada horta haddii wax islaam idinku jiraan, adduunyada waa gebagebo. Ya soo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, nimanka ganacsatada la yidhaahdo meel kasta ay joogaan, Soomaaliya meel kasta ha ka joogeene, ee dhiigmiiratada ah ee u tashaday inay masaakiinta halkaa hayaan. Waxaynu garaadsanay ama se aynu bili-aadmi noqonna ganacsatadoo xora oo xitaa ka soo kacaya ganacsatada waaweyni soo kiciso oo aanay reebin. Shay yar baa ama China laga keenaya ama Hindiya, waddanka Asia, dollar buu ku joogaa hadda $1. Marka la soo saaro wax walba xamaalis dibadda marka la keeno dollar buu ku joogaa. $10 buu masaakiinta ka siinaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, 50 laab soo maaha? Risiqaasi xalaal maye? Xalaal maaha, xalaal maaha. Markaasaa haba saareene wax dhacay iyo wax baktiya iyo kudaafad iyo bullaacad bay u soo gurayaan siday u dhammaystiraan. Marka maxaa loo baahan yahay? Nimankan madaxda aa ku sheegaysaan, ama Xamar shaambad Soomaaliyeed ha sito ama maamul goboleedda ha ahaadeene, ganacsatada xukunta, iyadaa maalgelisa, iyagay u shaqeeyaan. Ka baarlamaanku joogaa ganacsatada u shaqeeya, ganacsato ku xidhan yahi oo markay wax ku dhacaan iyagiiba u cararaya, iyagaa geystay meesha. Marka inaa xoolahooda boobtaan miyaan inuu bakhaaradooda gubtaan? Maxaa idin yaalla? Ila nolol laguma ogole, sun baa lagaa waraabinaya inta silic ku dhiman lahayd inaad ololiso miyaan ahayn? Bakhaaradooda iyo xawaaladahooda iyo meel kasta ay joogaan inaad gubtaan miyaan ahayn? Weerar qaawan nimanka ah lagu qaado. Dad maaha, ashahaadi kuma hadhin, waa dhiigmiirato. Ha layska qabto ganacsatada, meel ha looga soo wada jeegto, ha lagu mudaharaado. Anigu intaasaan idin odhanaya, waa tuug Ilaahay ka go'day oo daalimiina wey. Ya dhul agoon leedahay oo dhaxala meel kale, meel ummad masaakiina degan tahay oranaya, dowladda inta u tagaa lacagtaa qaadoo cagaf cagafyadaa kaxaystoo ummadda halkaa degan mariya, dabeete waxaanu ka dhisaynaa mool weyn. Kiina ilay waa la shaqaynaya, waa shaqaalihiisii, cagaf cagafyaduba diyaar garaynaya iyo bilayskii iyo wixii qoryaa sitay. Dagaal qaf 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 aad arkaysaa meeshii oo bannaan, hadhow isna wixii ka taagaya. Waan idin daawanayna, kalaab is urursatay baa tihin, waa laydin daawanayaa, ummaddana waa laydinka qabanayaa. Ilaahay baa idinka qabanaya, Ilaahay idinka qabaya, Ilaahay baa idinka qabanaya. Ya Ilaahay idinka qabay, Ilaahay baa idinka qabanaya. Taasi waa qodob oo waa ganacsatada dhigmiiratada ah ee aad aragtaan ee anigu kala saari maayo, waayo nin Soomaaliyeed baana ma ihi nin container ku xidhan. Waxaa idhibaya ka Kenya gudihiisa ku noole Soomaaliyeed silcaya ee kukaayadu silcinayso ayaa dhibaya oo dhiiggaygiiya. Hamoodin dad xanuunsanaya ama ummad ku dhex beerantay dadka oo lagu soo dhex beeray.
Soomaali bayuura baan ahay, hooyadayna waa Soomaali bayuura, bayuurkaasaan ahaanayaa, cid i beddelaysaana ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Ciro, ninkan Hargeysa oo cumaamadan, wuxuu yidhi Burco qabyaalad iyo salaad. Bal ilmaada reerada dhegeysta, qabyaalad iyo salaad ayaan kula dardaarmaya. Meesha uu cumaamadan yahay ee caasimadda lagu sheegayaa waa Hargeysa. Meesha diin la'aanta ee kaniisaddu ka taagan tahay. Bal hadda ilmaada reeralo, wuxuu yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigo. Hadalkan sumad baan ku dhigaya anigu. Anigu iskama waraaqo. Wuxuu haddaanay makhraati lahayna iga hadhan. Ummadda aaladda ku jirta Soomaaliyeed baa ii makhraati furaysa. Caasimaddii waa Hargeysa. Somaliland aad leedihiin, bal hadda dhegaysta, waa Hargeysa. Miyaad aragtay ummaddii Soomaaliyeed markaynu ahayn biyihii la geliyey in reer sheegtaan? Bal hadda dhegayso, oo reera lagu yidhaahdo joogitaan bay kaaga baahan tahay Burco aan Hargeysa. Miyaad Burco ku maqasha ay leeyihiin joogitaan bay kaaga baahan tahay dad lagu leeyahay? Meel inan yaroo mare buluuya sidata lala booday oo la yidhi ama cirkay eegta lagu xidhay miyaad aragta aan Hargeysa ahayn? Hurdo saayidoo seexday iyo kabtan kufe ku qosle iyo Hargeysa ka xun dhaqankan ay samaynayaan. Waayo maaha Soomaali dee. Anigu run baan idiin sheegay, maaha Soomaali. Markaa ma Hargeysa qabyaaladda taqaan oo laga sameeyaa meesha mise Burcaa taqaan? Waa su'aal Cirow taalla. Muxuu yidhi? Ilaahay caafimaad ha siiyo ee ninka la yidhaahdo Aadan Tarabi ayaa gabadh buu ka soo kaxaynayaa meshaa iyo bari ayuu ka soo kaxaynayaa, inantaa gaadhu soo saaraya. Waa hees dheer bay ahayd. Markaasuu wuxuu odhanayaa walba way boor badan tahaye, Burco baalka sii mari. Ma hayo heestii Burco baalka sii mari oo walba saasaa boorka uga qaday, yaanan boor ku dhicine. Inantii waa adigu inanta intuu ka keeno bari ayuu wuxuu geenayaa u wadaa Hargeysa iyo dhulkaas ayuu qabadsiinaya. Markaa Burcuu leeyahay baalka sii mari. Waxa uu jawaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Hadraawi. Wuxuu yidhi: "Bow bow Aadan Tarabow." Balada dhegeysa ereygaas. Aadan Tarabi baa yidhi 400 oo sannadood ayaan sugayay, maantuu iga aaminsan yaan ka jawaabayaa buuri. Ya wuxuu yidhi: "Bo'ow Aadan Tarabow, Burco waa dalkeennii, adeege beerkeennii baa yaal, ciiddeedu waa dahab, biyaheedu waa malabe, Burco waad ku dhalatee biyo waayo xaalsi." Uu ka jawaabi kara wey, isagaan uga jawaabin buu Hadraawi dhinta. Markaa Ciro waxaan leeyahay, Burco waa halkii ku soo saartay ee koran dhaqle afka ciidda u gelisay. Bow Burco ya. Markaa waxaan ku leeyahay qabyaaladda, qurunka, kala gurta, is-eega, anigaygan kula hadlaya ayaan waxaan soo qaatay taxi. Waa Hargeysada aad ka hadlaysaan. Ninkii i waday marba dee waanu sheekaysanayna, waa qof labadeedanu nahay. Meel ugu saaruu garan waayo, baribu dee bari igu shaambadee, laakiinse qoladii buu raadinaya oo reer Hargeysa. Wanima bari baad ka timi? Haa. Waxoogaa marka socon, awal maad soo reer bari maad ahayn? Haa. Hadday wuu qodayahay. Saddex jeer markuu i weydiiyey ayaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey beriganaad raadinaysaa waa kee? Gaadhigii baa waa nagu qallibayba gaadhi naxdintii dee ila waan fahmay, bal siduu ii baadhayo adeege, ma Habar Jecla sheego, ma Habar Yoonis sheego, ma Dhulbahante sheego, ma Warsangeli sheego, yaa waxaasaa liiga qodaya. Maalintii Berbere u gaari waay, uu carar. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, meeshii caasimadda lagu sheegayey, marka biyaheeda la sheeganayo ee magaaladii la kala sheeganayo ee laleeyahay magaaladu joogtaan bay kaaga baahan tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, mayada qabyaaladda, ma Hargeysa qabyaaladda laga aliifaa mise Burcaa laga aliifaa? Taasi waa mid. Salaadii baa timi. Ilaahay baan kugu dhaari, kiristankaa laga abuuraa baladee oo aynu ognahay oo ilaa 7000 oo kiristan iyo qoomaluuda ku nool Hargeysa oo waa la ogyahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Hargeysa in diin loo sheega ah oo kaniisad baaba ka dhisan, kaniisad ayaa ka dhisan? Ma taasaa u baahan in ashahaada loo qabto oo leeyahay waa bir horta ashahaada mise Burco? Iyadana ma wada hee, taasina Ciray qusaysaa. Waa meeshaad fadhiday madaxtooyada ku leedahay wey. Madaxtooyada aad ku leedahay ayaa waxa diinta kiristanka laga fidiyaa, qoomaluudka laga fidiyaa, hidda dhowr ka furan yahay, hay-adda dhaqan Jaamac Muuse Jaamac joogaa. Taasaa kaaga baahan inaad wax u sheegto. Burco kaagama baahna, waxay haysataaba waa tawxiidkii. Ogow, taasina waa Ciro, waa sugaya anigu. Marka waxaan ku leeyahay, intaadan hadlin Ciroy, intaadan hadlin, waxani waa aalad, before iyo after baa lasoo dhigayaa. Intaadan hadlin, hadalkaaga sumad waa inuu leeyahay oo waxaanaad qofka kula hadlayso la yidhaahdaa waniyo waa run. Haddaad tirahdo waa losers, Burco waa loser oo xaqeedii bay doonan weyde, sax, taa anaaba ku saxeexaya. Haddaad tirahdo Burco waa iska hadhadlaane, meel allaale meel loo socdo iyo meel laga socdo toona garan maayaan, anaa taa kuu qiray. Laakiinse qabyaalad iyo diin wax ka yaaba. Qabyaaladda bari iyo galbeedkana Hargeysaa laga sameeyey, siyaasiyiin baa samaysay, waan ognahay. I wasn't born yesterday, shalay maan dhalan adoogaada. Kuwii sameeyey baan garanaya, kuwii sameeyey yaa fadhfadhiya qaarra ay xumbeeyeen. Waayahay, markaa waxaan ku odhan lahaa, Ciroy, kala baro badiyo webiyo biyahooda kala saar. Hargeysiya Burco isku khalde. Meesha Ilaahay ka go'da ee qoomaluudka laga fidiya ee kaniisadu ka dhisan tahay ee ashahaaddu ku yartahay waa Hargeysa. Iyo inaan Ilaahay beenu sheegin iyo ina bal wakaas Hargeysa soo qabsoo kaniisadii kama dhisan dhaha. Jaamac Muuse Jaamac hay-adda dhaqanka ma fidiyo dhaha. Abaarsamo jirta dhaha. Ayay jirta. Bal waxaynu ku hadlayna Ciroye, iskula hadlayno, aan la kala xishoonay, laisu soo bedheerayo. Meeshaan saa u taataaba waa bilaacad Hargeysa. Gaaladaa loo yeedhaa hiddo dhowr oo laisu madoobaystaa, aynu ognahay. Ma Burcaa laisu madoobaystaa? Kaartada ku celi. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, ila waa Soomaaliya, ceelkii Jabuutina biyaa qaaday. Ay Colombia, Mr Colombia, miyadaa shahaadii waryaa ina Cumar Geelow, waryaah, waxba aniga hay tarin ee adigu taada ka adko. Bal waxba hana tarine, bal waddankanaad xukunto ee biyuhu sidaa yihiin ma waxaad garan weyn? Dadkan biyaha ka hagaaji, waxba ha tarin. Bal ilmaada reeyaalo eeg dhibaatadayna haysta. Isaguna wuxuu ku nool yahay buudka miyaa la yaada meel ka sarraysa dee ummaddaa daad ku qaaday soo halka ka daawanay. Yaa adna waad aragtaa soo waxaysan tahay. Bal aan eegnaaya iyo waxay ku eedaanto inay Cumar Geello. Bal ummaddii aad xukumaysay marka daad qaado yaad xukumaysaa, ila oramaa qabsanaysa, meel walba laydinka saar. Waayahay, midda kale hadday dhigaysa ilmaadeerayaal, waxaan idiin saaray nin Oromo ah, waa ceelka Hargeysa. Weli Hargeysaynu ku guda jirraa iyo arrimaheedii. Wuxuu ina leeyahay Oo ina leeyahay iska iska qayila buu leeyahay, iska qayila ya tan anaa xukumaye, been idiin sheegi maayo, iska qayil. Mid buu ku leeyahay tan waa wallaahi, waa wallaahi, waryaa waryaa, inta af Soomaaligiisi lagula hadlayo, waryaa iska qayil, tan anaa kugu xukumi doona. Jiridhaco ayaa ku jabtay. Hargeysada nafta ka sugayaa waa taa. Waxaasaynu ku hadlaynaa haddaba dad la haysto ayaa doonaysaa. Annagana maxayna leeyihin? Joogitaan bay kaaga baahanta, kaasina ugu dhexan jabaya. Waayo ilmo buliso, ilmo aw biliso ciray waad garanaysaa, nin weyn baad ahaydi. Nimankii biliso lahaa ee shacabkay deganaa waxay ka tageen meeye? Oo isweydiin badan bay u baahanta inaan be Ilaahay beenu sheegin. Dadku laba waduu qaadaya, Isaaq iyabaa loo kala baxayaa iyo Oromada. Maraanu tirakoobsle ka qaada oo ay nagu xili gaadheen oo na eriyadeen ayaanu ku soo wareegnay. Aanu isiri bal Hargeysadan iyo Oromadan iyo Isaaq inta badan buugaag baanu qaadanay. Eri annagii baa daalac naloo raaca ka war. Waayo saasaa la isugu dhex jiraa. Iyagii miinadii ay xidheen iyagii bay la kacday. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay Harta Shiikha oo ka madax bannaanaatay meesha la yidhaahdo Jigjiga, kuwa kalena waa ka madax bannaanaanaya. Riisankaan idiin sheegaya, markii ninkii meesha loo dhiibi ee maamulka Soomaaliyeed loo dhiibi uu dadkii Soomaaliyeed argagixiso ku sheego ee maalin walba Soomaali lagu dhex dilaya dhul Soomaaliyeed ee uu waxba ka qaban waayo, in la kala dhaqaaqa miyaan ahayn? Ina Cagjar muxuu yidhi? Dawacalay dadka ku nool waa argagixiso. Isagoo tolkiiyo Kenya intuu ugu tegey Ogaadeenka Kenya jooga malaa waxoogaa gacan marasa ka u doontay ayaa wuxuu yidhi: annagu shacab maanaan dilin, maatana maanaan dilin, ee argagixisaanu la dagaalano. Haddaba nafka qaad, waa la kala dhaqaaqayaa. Ciisana waa goosanayaa, Isaaqna intiisuu goosanayaa, idinkuna intiina goosta oo federaalka alla hoos tago. Waayo markaad waxa ummadi leedahay aad gurigii hooyadaa ka dhigato ama reer laga dhigo, sidaa Hargeysa ama Garoowe ama Muqdisho, daada nin walba intiisuu goosanaya. Maxaa la isugu wareegaya? Waa la isfahmi waaye. Waxaynu ogey Laasacaanood markii la garaacayay elaya waa maxay? Argagixisaanu la dagaalama la yidhahdo. Waa dadkii lahaa dhulka. Carabkii isagoo soo qaatay ayuu ummad degaankoodii inta lagu soo weeraray ayuu wuxuu ku leeyahay: lamaanaan dagaalamay maantana, waxba maanaan yeelin, cid kalena waxba maan yeeline, annagu argagixiso ayaanu aakhiro u diray. Oo yaa ha kaa saarto dee argagixis ay ahaayeen. Sidaad u xukumaysa inaad argagixiso ku sheegto? Waayo colaaddii baad sii fogaysa dhoweyd dhoweyd. Waayo maanta hadduu igu yidhaahdaan waxaanu ku kala dhimanay, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Eeg, dadka lama colaadiyo. Waxbaad u sheegaysaa isaa adoon sawiryaalehe ilmaadeer ayaa tana way nagu khaldan tahay, tanna dadkaynu kaga khaldanna, tanna waa laynagaga khaldan yahay. Hayaay, cadow buu la socdaa. Adigii baa la doonayaa in dembi lagugu shaambadeeyo. Markaan arkay inay indhala yihiin oo dhegala yihiin oo qalbigu engeg yahay, ayaani bal idinka iyaga oo iswada adduunyada isla taga. Annaga adduunyada isla nimi, aaladaha isla soo gallay, kaayaga gardaran waayahay. Marka aan doonayo wax xaqa oo aana xaqdarre anigu doonayn, su'aal baan weydiiyaa reer koonfureedka. Markay igu yidhaahdaan hayaay Soomaali nacay, idinkaa neceb baan ku yidhahdaa, waana ku caddeeyaa. Riisankana aan idiin sheego sidaan ugu caddeeyo yaan nina ila kaftami karin. Dee mid sida reer Hargeysa jikaar iyo jalaal anigu kuma darin, laakiinse marka xaqiiqada laga hadlo, waa yahay baan ku wuri inaad Soomaali neceb tahay baan ku caddaynaya. Iyo caddee buuri waa niman dee fara badan, wadahawiye, Daarood, Raxanweyn, cid walba leh. Waa yahay baan ku wuri, markaynu Soomaali ka hadlayno Ee aad igu tiraahdo haddaad tahay Isaaq, hadda egsaan u hadlayo, Soomaaliya hee madaxweyne kama noqon kartid, waa qodob. Ra'iisal wasaarena kama noqon kartid, waa laba. Ra'iisal baarlamaanna kama noqon kartid, baarlamaanka waa saddex. Ilaahay baan kugu dhaariyay, maadaa Soomaali nacayba mise anigaa Soomaali nacayba? Markaadan wixii aynu wada lahayn aadan igaba ogolayn inaan madaxweyne noqdo, sidaan kuula joogaya? Waraa waraa, waa sax waaye. Kuwa caadiga dee qofku markuu caadiga yahay wey ka hadli maayo. Nin xanuunsanaya ila xagga koonfurba xanuunku waa joogaya, Hargeysana waa joogaya. Anigu kuwa xanuunsanaya ee qabyaalada la tagax tagtay ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliga caadiga markaad la hadlayso. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin, run baan idiin sheegayaa. Markaad igu tiraahdo madaxweynena ma noqon kartid, baarlamaanna ma noqon kartid, ra'iisul wasaarena ma noqon kartid, bal waxa ii yaalla ii sheeg. Maba gura fogeynaya dee. Miyaana innagaa wadahayn? Maxaa lagu hadlayaa marka? Intaasay odhan kari lahayd. Ma Soomaaliya ha gubato, Soomaaliya ha olosho, Soomaaliya ha qurunto. Maaha, maaha. Waayo adaa qurmaya oo adaa ololaya, waayo kanaad habaaraysaa waa adiga. Bal inay dadkaasi waala yihiin ayaan idiin sheegayaa. Kan gubanaya waayo ila Soomaali baa tahay, adba Soomaali baa tahay. Isma ogid, isma oga. Waa Hargeysa, waa xanuun, waa xanuun. Laakiinse marka sidaa ugu aad ugu kala dhigto, wuu cararaya qofkii. Waa yahay, waxaa yimi Harti, xadiis bay la galeen Isa waa Hargeysa. Adeege, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isagii wuxuu midda Nebi Maxamed Cali Khaliif galay. Jaamacadaha meelaha isugu yimaadaan ayuu ka khudbadeeyaa. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waa taqliib, diin buu fidinaya, taqliibkii siyaasadda weeyaan bay yidhahdeen. Ma lagula joogaya? Hudheel buu lacag kala baxsaday bay yidhahdeen. Anigu waxaan idiin sheegayaa, yani waxyaalaha socda ummad wax lala yeelan kara ma yihiin. Waayo waa laga baydhaa wixii kaasi ku jabay, wixii Xamar diiday. Bal marka wixii Xamar samaysay ee koonfur lagu sameeyey markaad idna Hargeysa ku samayso, miyaanay rogmad iyo rogmad oo walaala ah oo mataana ahayn? Dee maya, waa rogmad iyo waa mataani. Marka ayaynuu sheekaynayna su'aal inoo taalla wey. Waa yahay, Jigjigana tabnigii laga sameeyo ma la wada joogaya? Maya wey. Kala dhaqaaqa wey, kala taga wey. Waayo nin diiday nolol kuu diiday oo kaala dagaalamay nolol oo ku yidhi hoos joog, war walaalkaaga aa wada dhalateene naaska wada shaqdeen baadan hoos joogay. Dahabkii maalda hadduu haysto, war wax may siinaysaa aan ciyaalkan ugu xamaalo iyo caynkan waa iska tegayaa ayaad odhanaysaa. Hadduu ku yidhaha laakiinse ii hoos joogo, ii shaqeeyo, waad karaahiyeysanaysaa oo iskaga dhaqaaqaysaa. Ninkan waxbay suman yihiin, waaba se ummad wax kula leh. Hadda waa walaalka ayaad wixiisa leedahay ayaadan la joogay. Marka ina Cagjar iyo maamulkiisu ama maamulka Jigjiga markuu xaafad ka dhigo wax ummadi leedahay, yaa la joogaya? Ii sheeg. Federaalkaa la wada tegaya, nin wala tuuladiisa sida uu shaambadda ugu sito, ninkii masaajidka ku xaaray iyo tuuladiisa intuuta kusoo qaato, kanna wuu iska carari doonaa, ninka yara hilibka ceedhan cunaa. Marka saasay ku soconaysaa. Yaa kala diray? Ina Cagjar baa kala diray. Intuu ka tegay Jigjiga oo Kenya tegay, Nairobi oo reerkooda u tegay, ayuu wuxuu ku diganayaa ummad uu xasuuqay oo gurigoodii ku duulay ayuu argaxiso ku sheego maataa. War maynaan daayaad moodda ina Cagjaro, maynaan daayaad mooddo godkay kula gelaysaa oo wallaahi taas ya waa yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bisha soo socota, maanta waa 25 xagga yaga, waa 25, idinkana dee waa 25.
Malaa Australia 26-kii sii gelaysee. Waxaa hadhay 6 casho, waa 11 cashaa hadhay intii dhaamkii Niil ninkii Hilib Ceedhi uu furayey. Masaajid Kuxaarina waa tegaya. Electriya meeshii lo odhan jiray, meeshii Electriya la odhan jiray, meeshii Jabuuti la odhan jiray iyo meeshii Ijabti la odhan jiray iyo Masaajid Kuxaare. Markaa Masaajid Kuxaare waa tegaya, waayo Itoobiyaanku wuxuu doonayaa inuu paralyze uga dhigo ama u hayo meesha ama doorashada uu carqaladeeyo oo uu kaga adkaado maamul goboleed Hebel Madoobe iyo Danayo. Waxaa Itoobiyaanka loo adeegsado waxase ayaan darro ah. Soomaaliya, Soomaali hay adeegsado hadduu doonayo. Waxa ayaan darro ah Amxaar aan kaadida iska maydhin markay u kala dhuntaan dadkaasa dadii sheeganaya. Miyaanay ayaan darro ka xun? Miyaad garanaysaa? Midda kale, corruption eriyada Kenya haysatay, Soomaaliya jaamada ka qaaday. Markii dee kala yimi waa la eegay haddana musuq maasaqa adduunka Soomaaliya qaaday oo musuq maasaqii adduunka Soomaaliya qaaday. Kenya champion ka soo qaaday, masaajidku xaara ka soo qaaday. Maxaa yidhi? Haye duqa musuq masaaq intuu leegyahay saasaa loo eegay, saa isumaba dhowa. Ka warrama. Marka waxaan idiin sheegaya, markaad qurun iyo qashaabiir u kala dhuumataan ee nasabadaada iyo iibaa tuurta ku qaado, aday kuu taalla, aday kuu taalla, ya adiga ayay kuu taalla. Annaga wax noo yaalla maaha. Qaar baad arkayso laa alla Israa'iil baanu la jiraa markii masaakiinta islaamkaa la duqaynayay ee Falastiin sida loo gelaya aad aragtaan, qaar baa le Falastiin baa gardaran. Hadda ummadda la xasuuqayo waxaasayna haysta. Marka wax walba waardiyaynu ka nahay, diinta islaamka waardiyaynu ka nahay, maba garanayno ashahaad. Xamar underground kaniisada ka dhisan oo diinta kiristanka lagu fidiyo, lacag lagu bixiyo, lacag nin weyn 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 ama inan weyn, wala xawla wala. Marka dadnimadii baa tagtay oo dhimatay, wax dhintay baynu raadinaynaa. Yaa ila waa nin reer Guuleeda uune, ninkan la yidhaahdo ina Cali Waraabe, yaa waa ninkii soo saaray dee mayd bayna daba sidee oo leeyahay waa walaalkaaga uu soo noolaanaya. Innaga wada mayda oo soconna oo haddana qofka Soomaaliyeed markuu hadlayo adaa jirircoonaya soconaya, ninkan maxaa ka buuxa, waryaa ninkan xaq buu ku hadlaya. Haddana halkaa ma dhaafaysan, waayo dadku la hadlayaaba bere hore ka shubay. Ereygaana reer Jabuuti baa le wuu ka shuba. Ya ereygaana reer Jabuuti ayaa iskale amaha buu kaga maqan yahay, waaye wuu ka shuba. Marka ummad beri hore ka shubtay ayaynu raadinaynaa. Taasina waa taa. Midda kale, shalay waxaynu ka hadalnay inankii fanaanka ahaa ee Ciise. Dee nin walba qabyaaladiisaa la sheegayaa. Kanaduu ka tegey, waxaa la yidhahdaa Xabad Muuse Colaad. Balanta dhegeysta, wuxuu tegey Xamar, nin la yidhahdo Inaxagaa oo ah wasiir dowlaha amniga ayaa inankii airbortka ka qaatay, guri buu kusoo xidha si aanu Soomaalina ugu tegin, Ciisena uga tegin. Balta dhegeysta Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa dhibaatada idin haysata. Inankii qabyaalad ahaan ayuu ugu tegey. Qabyaalad ahaan siduu wax ugu qaban lahaa, wuxuu isna diidayaa in nin caana oo Ciise ah Xamar lagu arko. Meel buu ku soo xidhay, dadkiibuu ka ilaaliyey, Ciisuu ka ilaaliyey. Ilaa 1000 qoys waa gaadhaya Ciisaha degan Xamar ila wadda Soomaaliyeed.
9 xildhibaan bay ku leeyihin, 8 baarlamaana iyo xabadda golaha guriga sare, waa 9. Waa yahay, guri buu ku soo xidhay. Markuu guri ku soo xidhay, dadkiibuu ka qariyay. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha u geey. U geyn maayo buuri, waayo isaga iyo ra'iisul wasaare waa kala dhinteen. Inankiibaa afka furtay, wabaa ka soo booday dee. Sahranooho waa inan yar oo habara wala oo siyaasadda baa ku cusub, yaa kaxaysay, ra'iisul wasaare bay u geysay. Bal hadda dhegaysta, markaa ninka ina xagaa waa ninka noocaas. Waxa jira, bal hadda Soomaaliya dhegaysta, yacni haddaan qofka xun layska qaban sidaad u baaba'aysa baan idiin sheegaya. Waxaa jiray nin sarkaalah oo biliiska ah Soomaaliyeed oo Ciisa ah. Ninkii wuu dhintay. Markaa Ciisoo dhan xaaraan buu ku haystaa, Ciisoo dhan xaaraan buu ku haystaa. Ninkii wuu dhintay. Markii ninkii dhintay, kaadharkiisi iyo telefoonadiisi iyo wixiiba uu soo ururay. Lacagtii akoonka ku jirtay, balwad muu lahayn waxmana, nin sarkaalu ahaa, bishii ilaa 1000 waa qaadanayay sarkaal sare. Lacagtii akoonka ka buuxday wuu qaatay. Warqad layaa dhaxal reeb ayuu sameeyey. Walaalkii Shiinacawar nin la yaado ayaa haysta. Bil kasta kowdeeda ayay u soo dhacdaa $1000. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, miyaad ay aragtay mayd warqad loo samaystay? Waa wax halkaynu marayno. Markaa eeg, yani dadkan ka shubay baan idiin sheegaya. Mayd ayuu u samaystay warqad, bil kasta ciyaalkiisiibuu ku biirinaya. Hadda ninka carruuruu lahaa oo walaaluu lahaa oo adeeruu lahaa oo ilmaadeeruu lahaa oo waa nin caanoo la garanayo reer Dirdhabaa. Nin Xamar degan oo Shiincawar la yaabo ayaa ku nool, dhaxal reebkiisii oo mushaharkiisa soo qaata bil walba, carruurtiisa iskuulka kaga bixiya, ku nool, kirada iskaga bixiya, ku qayila, iskaga nool dee. Ina Cali Xagaabaa sameeyey. Mayd ayay warqadu samaysteen. Waa ninka noocaas, ninka noocaasa wey. Weligay maan arag, kumana seexan, kumana soo toosin mayd warqad loo samaysto. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Weligay maan sugayn, laakiinse waxaa layaha tuba tuku ilow. Tan aynu ka hadlayno mid ka sii daran baa iman doonta oo Soomaali samayso. Masaynu sii fajacayna. Waxaynu aragno hadda eega Soomaaliya, waxaynu aragno laba ninoo waaweyn, ilaah baa weynoo waaxida, oo hooyadoo dilay. Waxaynu aragnay inan yar oo xanuunsanaysa oo dhibirka ah oo awowgeedii hooyadeed dhalay iyo abtigeedii hooyadeed la walaahaa ay isaga kaceen oo uur yeelatay oo imka wax dhashay. Tuba tukuilow, tuba tukuilow. Marka haddaynaan wanaagga isfarin, xumaha inay iska celin, caadi bay waxaas inoo noqonaya. Marka dambena mid hooyadii saaran baa laynoo soo dhigaya. Waxaynu arkayn laba carruuroo yaryaroo isa saaran oo waxaynaan garanayn iska duubay oo laygu leeyay waa 8 jirib. Taana waynu sugayn. Waxaynu arkayn baladeeg gabadhiisoo uurle ninkii gubay yaa ee dilay oo xabaasheedii falaawirna u sida. Bal waxa lagu nool yahay aan la iska qabanayn. War waxaasayna haysta Soomaaliya. War Ilaahay inta laga yaabto xumahan iyo qurun iyo qashaabinkan aan iska qaban. War diinteenni iyo dhaqankeennii weerar qaawan baa lagu hayaa. War tuba tukulow baa iman doonta. Marka ninkaasaynu ku soconay, ninkaasaan ku socday.
Ninkaasi markuu ninkii fanaankaa sidaa u galay ee gabadhaa yaree wanaagsan sidaa ugu gurmatay ayaa waxa ka sii xun garanay isagii. Isagii waanu garanay oo dee waa nin reerkaba meesha u degay oo Isaaq baa ku samaystay Carta. 40 nin oo Isaaqa ayaa samaystay. Cabdiqayskaasaa ka mid ah odayaashii u fooday. Maxaan idhahdaa imkasna meelaha siile oo Cartaa lagu sameeyey. Marka Cartama lagu sameeyey, markii Carta lagu sameeyey, waa ciyaala Hargeysa. Dumbuluq buu ku dhashay. Reer Dumbuluq cidaan ahayn lama sheekaysto. Reer Dumbuluq cidaan ahayn ma qarameeyo. Gurigiisa wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi iyo tallaahi dhinaciisi ma joogo. Waa Isaaq baa saa uga buuxa, waayo waa ciyaar Hargeysa dee. Kubadduu ciyaari jiray number 8 iyo moy difaaca wuxuu ahaaye waa Cismaan Waxar iyo Diri Dhabe iyo Dheereeye iyo waa lodkii lahaa, waa 84 to 88. Waa nimanka xitikoobka soo qaaday Hargeysa dee, 84. Marka isaga garanna, bal kuwan kale markaa ma makhraati bay ahaayeen? Isagaba garanaye, kuwan kale ma makhraati bay ahaayeen? Ninkaa fanaanka ahee weyn ee yimi inay tagaan oo magaalada u galaan oo hool u soo kareeyaan oo yaa oo showgiisa u dhigaan oo wacyi geliyaan, miyaanay ahayn? Kaasaa xaraystay may odhan waa ninkanaad xaraysta soo saartee, ninkan waa nin qarane, waa fanaane, maaha Ciise, soo saar aan ummadda Soomaaliyeed u geynay, may odhan. Waayo xaaraan buu ku haystaayo. Mar allaale marka Ciise isagaa tallaabo qaadana 47 aan garanaya dee yuu fitada geliya, laakiinse walla aadan fita dambe u gelinay. Walle walle way heesta kumaan marin fita dambe, wallaahi baanan ciyaara dambe dambe gelinay. Iyagana waa lasoo xaaray iyagiyo hooyadood. Bal ina Mahdi fitadiisa gala anoo arkaya, wallahi ilaa awaaru cararaya. Aniga haadii ku maray meeshan waxaan aa ka wadaan wax soconaya maaha. Waayahay, taasina ilmaadereeya waa taa. Maareeye, ninkan Maareeye la yidhahda iyo isagu waa best friend. Waxay sameeyeen intay midna wuxuu qabtay meesha la yidhaahdo Xamarweyne iyobuu kusoo wareegay, midna Bakaaraha iyo Hodan iyo dhulkan kusoo wareegay. Markaasa waxay leeyihin nin iyo cod janis. Hadda midna Xariirad buu ka yimi, midna Cayne buu ka yimi. Ya markaasa nin iyo cod laga hadlaya, nin Ciisaayna ma joogo, nin Habar Jeclayna ma joogo. Cajay af iyo gacan bas dadkan baasaa yidhi. Reer Xamarkii baan hadlay. Indha adkaanta iyo saqajaannimada ay kaga dareen layaan la yaabo. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliye waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, halkan idinku hayaa, waxa weeye annagu waanu daawanaynaa afarta kooneba waxa ka socda iyo cidda dulmiga ka wada. Denina waxaan leeyahay, Deniyow, candhuuftaada dibulq dibulq. Waqooyi Bari idinkiiyo Hargeysaba waa laydinka quusta. Wixii aan ka hadlayey uma ogolidin risiq. Nimaadan risiq u qolayna kula joogi maayo, inuu wax kula yeesho waa diiday. Ilmaadeerayaalo, idinkiiyo reer Hargeysa ha ku mashquulina ummaddaa maamulka samaysatay, ha ku mashquulina, ha ku mashquulina, waayo waa lagu ceeboobaya. War hooyada walaaladaa ayaa haddii lagu midab sooca aad ka haajiraysaa. Haajir adna waxaad ka hadlaysaa ummad kale, walaaladaabaad ka haajiraysaa. Wixii aa wada lahaydeen markaad aragto inay janjeersadeen ayaad ka haajiraysaa. Taasina waa taa. Ta kale, taalladii Sheekh Bashiir weli waan daba taaganahay. Taalladaa haddii la casriyeynayo oo taallo weyn oo la qurxinayo oo muunad laga dhigayo museum ninkii diinta u dhintay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddiise Dahabshiil iyo dirkiisa ku wareegayaan waa uuro.
Qorigaa la qaadanayaa, Dahabshiil iyo dirkiisa waa la gubaya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Ma garanaysa taaladii Sheekh Bashiir? Sheekh Bashiir taaladiisii ninkay salaada ku day. Ogow, ogow. Ya marka waxaan idin leeyahay, haddii la muunadaynayo oo la wanaajinayo oo diin buu dhintay, diin buu dhintay. Mid baa yidhi isli Ingiriiska balilma adeerayaale weligeedba daalinka daalinku dhalay wuu jiray. Mid baa intuu u tegey Ingiriiskii buu yidhi, "Anaa dilay." 3 alif baa la siiyey. Ma wuu calfan, wuu googo'a googo. Ma garanaysaa? Marka waxaasaa socda, sidaasay u socdaan. Yaa ma garanaysaa? Sidaa ayay u socdaan. Ceelkii Jabuuti, ceelkii Jabuutina bixiye iimaan. War waa rogmaday, war waa rogmad, war waa rogmad. Iyagiina oo ka tahriimayaano saxraa nooradkay ku baabee, iyadana waa loo dabamaraya, waanu dabamaray buuri. Ahe, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow ku magan, Ilaahow naga soo gaadh ayuuna odhan jiray. Ilaahayow naga soo gaadh, Ilaahow naga soo gaadh. Miiratadii ganacsatada ahaa waa ina Aw Siciid, waa nin Habara Wala, waa nin Sacad Muuse. Waxaanu sidan u gelayaana waa Habara Wala, waa Sacad Muuse, waa Cabdalle Sacad. Waxuu sidan u gelayaana waa Cabdalle Sacad. Ila dhegeysta Soomaaliya, inuu gaal gaal dhala yahay baan.